Xaqiiqda horta waxaa la yaab leh oo aad iyo aad u foolxumo ah madaxweynaha Puntland oo ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, markii Puntland la joogo 2023-kii wuxuu ku faanayay saddex degmo ka qabto doorasho aad u qurux badan.
Waana urur siyaasadeedka Towfiiq oo hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Inay aragtidooda cabiraanna way ku saxan yihiin, sababtoy tahay waxa ay u baahan yihiin inay ku soo bandhigaan awoodooda doorashada iyo ka qaybgalkooda.
Nin askariya oo marka hore dharbaaxay nin oo yidhi war istoosi nakatiina lagu dhejiyey.
Xilli ay maanta gobolka Banaadir ay ka dhacday doorasho dadweyne ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa la dhex qaadnay muuqbayaha warbaahinta Jiritaan, ayagoon weydiinay sidai ay u arkaan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya.
Xaqiiqadii waxay noo muujinaysaa maanta in madaxweynuhu oo doorasho oo isagoo howlwadeyn ka yahay ka dhacda magaalada Muqdisho ififaalo iyo didiilo wanaagsan oo dowladnimada ah. Waxay noo muujinaysaa Soomaaliya muddo in badan ku jirta dagaalla sokeeye inay kasoo gudbayso waddada dagaalada ah ayna qaadayso waddo nabad ah, taasoo horseedaysa caalamka maanta inay warbixinada ugu weyn asaga ay falanqeeyaan ayna sheegaan in maanta Muqdisho ay ka dhacdo doorasho aad u qurux badan. Doorashadaas waxay keenaysaa marka in ubadka Soomaalida mustaqbalka soo dhalan doona iyo kuwa hadda joogaba ay u ahaa doonto tusaale diilo ah. Xagga mucaaradka iyaguna maanta waxay leeyihiin doorashadaasi looma dhama. Xaqiiqda mucaaradka waxaan leenahay ilmihiina waxaad geyseen caalamka waddamada kaleeto nabadda ah, halkaasaad ka codeeyaan ay ka diiwaan gashan yihiin. Ma dhahdaan markay codeynayaan ha codaynina, oo waxaad u sheegtaa inay yihiin dalkaas ay ka yihiin citizenship. Laakiin Soomaaliya markii la imaado in looga sheekeeyo bahalo iyo waxyaalo kale oo markaas ku ciyaaraya dowladnimadii iyo quruxdii dalka waxay keenaysaa foolxumo, mustaqbalkana idinkana way idin horseedi doontaa dhaawac ahaan. Marka waxaan leenahay ilmo qurux badna waddanka horumar uu qaaday, shitaako kasta oo la qaado oo ka mid a horumarka ahna waxay noo muujinaysaa inuu dalka uu mari doono horumar. Marka taas ayaan maanta aaminsannahay inay noo dhalato maanta nabad qurux badan oo didiilo ah, noona horseedi doonta mustaqbalka doorasho midda ka weyn oo dalka dhan ka dhacda, inaan dooran doono madaxweyne guud oo dalka ah annagoo Soomaaliya oo dhan, insha Allahu tacaala. Xaqiiqda horta waxaa la yaab leh oo aad iyo aad u foolxumo ah madaxweynaha Puntland oo ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, markii Puntland la joogo 2023-kii wuxuu ku faanayay saddex degmo ka qabto doorasho aad u qurux badan. Wuxuu dhahaya waa doorasho aad u weyn, waxay qaado horumar leeyahay dhahaya Soomaaliya. In shalay uu yidhaahdo Puntland horumaray qaaday, maanta oo Soomaaliya doorasho qof cod looga dareero magaalada Muqdishona uu muujin waayo oo u doqonnimo ayaan dhihi lahaa. Kuwa kale ayaga la halmaalo sida madaxweynaha Jubbaland iyo tiimka la socdahana, bal waxa ay horta noo doonayaan, waxay noo rabaan may noo sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu noo soo gudbiyeyba waa doorasho qof iyo cod ah. Iyagu maxayna la maagan yihiin? Ma hantida inay dhacaan ayay rabaan? Ma ubadka iyo sumcad xumay rabaan? Ma dalka ayay gadan rabaan? Wax ay haayaan intaba lama sheegi karo. Marka annagu maanta waxaan aaminsana marka waxay meesha noogu hayaanba inaysan wax micno ah aysan noogu fadhin, marka oo muhiimad guudba aysan lahayn. Waayo sababta ah haddii doorashana waxaan u naqaanaa inay wax ka soo shaqeeyaan, waxaan u naqaanaa heshiis wax lagu wada yahay, ogol la wada yahay, inay qorshe cad la yimaadaan ay yidhahdaan qorshahana socon maayo, kanba aan ku bedelano. Laakiin wax lagu bedelana ma hayaan, iyagana waxay keenayaan dood midii kasoo horjeedo ma aqbalayno, wax sax ahna ma ahan, sharciga iyo caqligu intaba ma ogolaanaya. Marka waxaan leenahay waa caqli ka saliimsan oo kaas ka qurux badan la imaada, waxa la yaqaano ummadda usoo gudbiyo aad leedihiin tani way xun yihiin, midaan ayaa ka qurux badane, tan aan ku bedelano waa naqaanaa, laakiin waxna ku bedelamayno, iyadana waa dhalinanaa, dee waa doqonnimo taas ayay dhili annaga.
Aadaa umahadsan tahay Axmed, waa soo dhoweynayaa warbaahinta Jiritaan iyo adigaba, aadaa umahadsantihiin. Runtii doorashadaas maanta ka dhacday gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho cajiiba, doorasho lagu wada farxay, doorasho loo arkayey 60 sano ka bacdi inay noqotay meeshii doorasho dadbanaheed ay noqotay doorasho dadweyne, guud ahaanna dadku ay u wada dareereen. Marka aadaa ugu hambalyaynayna.
Liibaan, ma jira xisbiyadii maanta u dareeray doorashada xisbi aad taageersan tahay oo is leedahay gobolka Banaadir dhibco fiican ka keensan karaa?
Haa, waa jiraa, waa jiraa. Waa urur aan aad u taageersanahay, aana isleeyahay waxuu ka keensan doonaa haddii ilahayd ma dhibco aad u sarreeya. Waana urur siyaasadeedka Towfiiq oo hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Runtii waxaan rajeynaa guulaa u rajeynaa kan kaloo GSP oo madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo. Runtii asagana dee ammaan aan inaba caadi yahayn oo magaalada ka sameeyey. Sidoo kale doorasho in la aado oo meeshii dadbaneed oo mucaaradka weli aynu qasbayaan laga soo wareegana asagaa keena. Asaguna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, runtiina waa mudan yahay in loo doorto. Sidoo kale haddaan sii raacsado mucaaradka oo meeshii hore weli ayagu taagan, waxaan leeyahay waxay xaqiijiyeen inaan la rabin, dadna aysan haysan, taageerana aysan haysan. Waa sababtaas sababta ay u wareegsanayaan. Inay saastaana waxaa kuu caddaynaysa Kismaayo isugu tageen nin hal sano ka hor Axmedoobe la tartamaa xiraay, waa la waayay hal qof oo yidhaahda war annaguba Xasan Sheekh waa mucaaradaynaa, ninku mucaarada kuwa ahay horta asaga sii daay.
Taasaa ku tusinaysa inaysan siyaasad iyo doorasho midna aysan ka hadlayn ee keliya ay rabaan inay afduub dadka ku haystaan. Ayadana waa la waayey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay waa mahadsan tahay, loo jooji maayo runtii guul ay keentay iyo in aan gacanteena wax ku dooranno. Aad u mahadsan yahay.
Mucaaradku waxay inta badan ku doodayaan inaysan jirin iswaafaqsanaan siyaasadeed oo dalka tiisa, oo sidoo kale aysan jirinin ammaan laisku halayn karo. Sidoo kale qaybo badan oo kamid a dalka ay ka taliyaan kooxaha argagixisada oon doorashada la gaarsiin karin. Gobolka Banaadir ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo shacabka Soomaaliyada ayaa ka codaynaysa 500,000 oo qof oo u dhiganta percentage 5% ama 20% wax ka yar. Sidee ayada kulata?
Axmed, waa mahadsan tahay. Runtii horta magaalada Muqdisho ammaana ka jira. Maanta wixii ka dhacay waxay ahayd oo ugu yaraay uguna weynaayo hal mar dhacay sida la arkay. Askari oo qof dharbaaxaya isagiina waa la xiray. Waan uga mahad celinaynaa sida ay boolisku maanta kaalinta mugtale u qaateen. Dadka yar ee aad leedahay sambalkoodu waa yar ee codeeye, waa sax, laakiin wax kasta markay bilow yihiin waa sida Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa dhowd wuxuu yidhi, haddaad ogeed iskoolada imtixaankii dugsiga sare waagii dowladdu bilaabaysay wax gala waa la waayey, waana sax, ardaya geli waayey, daladihii aaday, dad yar oo geesiyaalaa jijaabiyey. Tanna waa geesiyaal kaloo jijaabiyey. Gobolka Banaadirna sharafay u tahay inay maanta ka codeeyaan, geesinimadooda ay jijaabiyaan, waana amni. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Waa waxa ugu weyn oo Xasan Sheekh lagu ammaani karo inuu magaalada Muqdisho ammaan ka dhigay. Aan ogeyn 2021 in aan iska dayo inaad madaxweyne sawir la gashay, siyaasad aada ka hadli karin haddaada waardiye wadan. Maantana inta soo baxdo odoo waraaqda sita aad leedahay kaarkeyaan ku ceelbaxaa, qofkaanaan doorana, kaambeyn laga dhex samaynayo. Madaxweynihii maanta aan arkayna isagoo gaarigiisa gacanta ku wata, asaga iyo islaantiisii inay ay codaynayaan, magaaladii ay nabad ku dhex marayaan, aysan xirayn uusan waardiye wadan. Madaxweynaha waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Waxaa la yidhi qofkii aan bini'aadanka aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa madaxweynaha u mahad celinaynaa. Dee in xisbigiisa la taageero keliyana maahane, anugu Tawfiiqaan taageersanahay, waana rajeynaa insha Allah inay guulo badan ka keeni doonaan.
Waa mahadsanta, Ustaad Liibaan.
Waa arrin fiican, laakiin waxay aada ugu habboonaan lahayd in si wada jira laysula aqbalo, lagana fogaado waxaweeye isdiidooyinka. Waan ognahay dee caqabadda ku gadaaman doorashada iyo muranada jira. Innaga ka bulsho rayid ahaan mar waliba waxaan bogaadinaynaa in tallaab waliba oo dadku codkooda ku dhiibanayaan laga fogeeyo muran iyo isdiidooyinka siyaasadda.
Madaxdii hore iyo saddex ra-iisul wasaare ayaa diidan doorashada oo maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Ninka la dhaho, maxay kula muuqataan iyaga aragtidooda?
Dee xaqay u leeyihiin inay sheegaan aragtidooda ku aadan waxyaabaha socda. Dalkay wax ku leeyihiin, madaxay soo noqdeen, inay aragtidooda cabiraanna way ku saxan yihiin. Sababtoy tahay waxa ay u baahan yihiin inay ku soo bandhigaan awoodooda doorashada iyo ka qaybgalkooda fagaaraha inay ku soo bandhigaan. Fagaaraha haddii ay ka tabtaan inaan cadaaladi oolinna, haddee waxa weeye inay xaq ay yeelaan, ay sameeyaan xaqay u leeyihiin oo yidhaahdaan sidani sidii aan doorashada ku aqbali karnay ma ahan ama kama qaybgalayna, inay yidhaahdaan ay diidaan xaqay u leeyihiin, sharcigaana u ogol.
Madaxweynaha dalka oo hadlay ayaa ku sheegay mucaaradka kuwa aan ninka la dhaho aan u diyaarsanan inay ka qayb galaan doorashooyinka, isagoo sheegay in ay ka kaceen fadhiyo badan ee dhigtay madaxtooyadu. Maxay iyago ka muuqataa?
Annaga ma xaqiijin karno madaxweynaha ka sokow in uu xilligan yahay qofka ugu sarreeya talada dalka, haddana waa qof siyaasi ah oo haddana loolan ku jira. Marka ma cabiri karno aragtidaas, laakiin waxa ay u baahan tahay su-aashaas in la weydiiyo dadka bayoska ah ama mucaaridka oo aragti ahaan xog ogaalka oo arrintaas.
Marka ugu horreysa anugu nabadoon meehiyo bulshada rayidkaa dheh waa war helay, taleefonna waa hela Xamar. Laba gabdhood meel doorashay ku foorteen, ku foosheen, waana umuleen. Nin askariya oo marka hore dharbaaxay nin oo yidhi war istoosi nakatiina lagu dhejiyey. Ammaanku horta halkaasoo maraa. Haddiina aad maqasho golo iyo doorasho, waa alif waxmale oo la bilaabay ilaa albaqra in la wado, oo da'da yar oo maanta aan aqoon oo aan lahayn fooliyo familiyo oo aan lahayn isbitaal ku dhalasho oo aan lahayn doorasho oo ay niirada ugu horreydo inuu Soomaali yahay aa geeddi dheergelaya hadduu Ilaahay yidhaa. Geedigaasna waxay uga faa'iidaysan doonaan da'dooda iyo xilliga doorashadana waa soo dhowaynaynaa, waxayna ku bilaabatay si boqol boqola. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwa xigaana inay ku bilowdaan 200 200.
Doorashada waxaa diidan mucaaradka dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha hore, ra'iisul wasaarayaashii iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo ninka la yihahdo Puntland.
Bal ka warran aragtidaas iyaga.
Dadkaas waa dhedhamadoon. Gabar aad furtay adiga oo ilmo kuu dhashay haddaad tidhaa lama guursan karo, ka warran caqligaas keenaya? Waa la yaab. Taasoo kale madaxweyneaan soo maray, ra-iisul wasaaraan soo maray, xilligaagaad soo martay, waa ku soo dhufsatay. Maanta inaad geed fadhiisato oo aad tidhaa teendhadii ha loo noqdo, doorasha ma dhici karto, Soomaaliya waa baaba'aysaa. Soomaaliya 100% waa muslin, madaxweynena waa heshay, jiid dheerna waa heshay. Soomaaliya ha noolaato.
Axmed, kusoo dhawo warbaahinta Jiritaan. Maanta doorasho ayaa ka dhacday gobolka Banaadir oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa inta badan ay ku riteen sanduuqa codka. Soo aragtaa?
Waa soo dhaweynaya horta idaacadda Jiritaan iyo barnaamijkay wado. Niyo horta barnaamijkan barnaamij aan muddo sugeyn haddaan shacab nahay. Shacabkan iyo quus bay wallaahi taagnaayeen. Maalin walba doorasho dadban, xildhibaan iska imaanaya, nin asagoo ku shubanaya, markuu asagoo xukunkaas dhammaysta kabacdi dowladdii timaado mucaaradaya. Marka niyo haddii hadda maanta la yidhi jaaniska shacabkaa la siinaya, wallaahi aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Galmudug, annagoo afka reer Galmudug ku hadlaya. Waxaan leeyahay marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, waana doorasho aad iyo aad u fiican, annagana in nala soo gaarsiiyaan rajeynayna oo naga bilaabata.
Waxaa diidan doorashada maanta ka dhacday gobolka Banaadir inta badan xubnaha mucaaradka dalka ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha hore, ra'iisul wasaarayaal, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Sidee kula muuqataa ida aragtaas?
Niyo aragtidaas waxay ila muuqataa horta niyo siyaasigu maalinku asaga xukunka haystana waa xukunku waa fiican yahay, maalinku ka maqan yahana waa xukunku waa xun yahay. Horta waxaa 34 sanayna soo daalsheen oo maskax la'aan iyo mustaqbal la'aanna dhigeen. Marka waxaan rajaynaynaa niyo waxaas in laga gudbay. Waxa weye maanta in codka annaga nala siiyo oo awooddii naloo soo cesho aad iyo aadaan u danayna haddaan shacabnahay. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahayna siyaasi hadde isaga tiisa laguma socon karo maalin walba. Ha madaxweynuhu soo noo ballan qaaday, doorashada dalka dhan bay ka dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Hadda Banaadir baa ugu horreysa oo caasimadda dalka, annagana dadkii ugu horreeya isdiiwaan geliyaanba ka mid ahaayo, kaarka codbixinta iyo kii national ID wixii dhan sharciyadii doorashooyinka dhammaystiray. Marka dadka ugu horreeya doorashooyinka u tartami doonaanba ka midna ama taageeri doono oo maanta dooran doono qof mustaqbalkooda iyo mustaqbalka carruurtanada wax u tara.